Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Miyow Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, safar degdega ugu baxaya dalka Jabuuti? Maxaase ka jira in Ismaaciil Cumar Geelle uu si weyn u danaynayo soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale in dib loo furo wadahadalkii Muqdisho iyo Hargeysa? Warar xooggan oo sheegaya in safarkiisa ugu horreeya ugu bixi doono Jamhuuriyadda Jabuuti oo waayadan uu xumaa xiriirka kala dhexeeya Hargeysa. Puntland oo ku dhawaaqday in Garowe ay noqon karta caasimadda Soomaaliya, xalkuna uu halkaasi ku jiro. Warbixinta Puntland ayaan kuu soo gudbin doonaa. Jubbaland oo xirxirta albaab walba oo laga soo geli karo iyo dowladda Kenya oo taageero u muujisa Axmed Madoobe, xilli hogaamiyaha Jubbaland beesha caalamka uu u sheegay marka uu qabto doorashada dibna u guulayso inuu dib ugu laaban doono shirka madasha. Dagaal ka dhex qarxay Puntland iyo Khaatumo muxuu salka ku hayaa amarada ka soo kala baxay labada dhinac? Iyo qodobka doodda, ma qabtaa daawade in Muqdisho laga wareejiyo caasimadda Soomaaliya? Halkeese u qalanta in laga dhigo caasimadda Soomaaliya? Nala wadaag fikirkaada ku saabsan qodobkan iyo qodobada kaleba. Soo dhowaada. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi miyaa safar ugu baxaya dalka Jabuuti? Geellase miyuu sugayaa? Warbixinno hoose ayaa waxay muujinayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro lagu wado inuu wadahadal dhex markaasi ka dhex bilaabo Hargeysiya Muqdisho, tagana dalka Jabuuti, sida ay sheegayaan ila ku dhow dhow xafiiska Cabdiraxmaan Ciro. Jabuuti ayaa hambalyo xooggan u dirtay madaxweynaha cusub, waxayna rajo ka qabtaa inay dib u soo ceshato xiriirkii ay la lahayd Somaliland, iyadoo laysla dhex marayay in madaxweynaha la doortay uu safar ugu kicitamayo dalka Jabuuti, sidoo kalena maamulka cusub ee uu qorshaynayo inuu baabi'iyo cilaaqaad xumadii u dhexaysay Jabuuti iyo Somaliland iyo sidoo kale xiriirkii go'naa taniyo markii Muuse uu ka baqoolay ee arrintii wadahadalka ee ka socotay dalka Jabuuti. Haddii Ciro uu tago dalka Jabuuti, waxaa dib loo bilaabi doonaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Jabuuti ayaana horay waxay u dhigtay gogol lagu sheegay in ay markaasi u qabatay labada dhinac, wallow gogoshaasi uu xidhay Muuse Biixi oo u baqoolay ee dalka Itoobiya soona galay heshiis ka caraysiiyey xubnihii ee goobjooga ka gogoshan. Dib u bilaabitaanka wadahadallada dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland waa howl u baahan qorshayn xeeladaysan, wadatashi qoto dheer, isku day lagu dhisayo kalsoonida labada dhinac. Halkan ayaana aba meeshan ayaana u muuqanaysa in go'aanka la gaarayo uu noqon doono cidda lagu kalsoon yahay ee dhexdhexaadyaha ah oo labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin. Sidoo kale sida Jabuuti go'aanadii horey ay u gaartay ku saabsanaa arrimaha taageerada Ciro ayaa la leeyahay iskuma xuma isaga iyo Geelle, waxaana suurtagala in socdaalkiisa ugu horreeya ee uu ku tegayo Jabuuti uu noqon doono in Geelle uu kala hadlo in jawi wanaagsan lagu bilaabo arrintan. Haddaba suurtagalnimada abuuritaanka jawi wanaagsan ee wadahadalka kalsoonida lagu dhisayo labada dhinac waa inay sameeyaan tallaabooyin lagu dhisayo kalsoonida, sida joojinta hadallada qallafsan ee xanafta leh ama falalka huri kara xiisadda, wadatashiyo hordhaca, in la qabto kulamo hordhaca oo ay ka qayb galayaan dhinacyo dhexdhexaad ah si markaasi loo dejiyo habraac iyo ajende lagu wada shaqaynayo. Dib u heshiisiin gudaha ah. Labada dhinac waa inay dardar geliyaan dib u heshiisiin gudaha ah oo bulshada kala duwan la dhex dhigayo. Dhexdhexaadin adag. Waa muhiim in la helo dhinacyo dhexdhexaad ah oo labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin ama kalsooni ku qabaan, sida urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika ama wakiillo caalamiya oo dhexdhexaadinaya. Sidoo kale dhexdhexaadiyaashu waa inay noqdaan kuwo garsoore ah, isla markaana waaye aragnimo u leh xallinta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Qodobada muhiimka ah ee wadahadallada. Xaaladda siyaasadeed ayaa number one ka ah. Waa in si furan looga wada hadlo aragtida labada dhinac ee ku saabsan mustaqbalka Somaliland iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Dad waa danta bulshada. Mudnaanta waa in la siiyo arrimaha bulshada sida arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha, isku socodka dadka iyo sidoo kale in la ilaalinayo danaha dadka deegaanka. Sidoo kale qaab dhismeedka wadahadalka waa in la isku raaco qaab markaasi loo maro wadahadalka oo ay ku jiraan shirar joogtaa iyo guddi gaara oo dabagala shirarkaas la qabanayo, waxa ka soo baxa in la fuliyo iyo in la fuli waayo. Sidoo kale ka qaybgalayaasha bulshada iyo hogaamiyaasha maxalliga ayaa muhiima. Waa muhiim in hogaamiyaasha dhaqanka, ganacsatada, ururada bulshada rayidka laga qaybgeliyo wadahadallada si markaasi loo xaqiijiyo in aragtida dadka deegaanku ay qayb ka noqoto geedi socodka. Sidoo kale dejinta waqtiga iyo sidoo kale taariikhda. Waa in labada dhinac ay ku heshiiyaan wakhti go'an oo wadahadallada la bilaabayo, iyadoo aan markaasi dib u dhac dhicin. Tani waxay ka hortagaysaa in xaaladda siyaasadeed ay sii xumaadaan oo qolo walba qolada kale ay ku eedayso dib u dhaca iyo hagardaamada. Sidoo kale waa in la helaa taageero caalamiya. Beesha caalamku waa inay taageerto farsamo dhaqaale, mid siyaasadeed ay ku bixiso geedi socodka, iyadoo markaasi hubinaysa in labada dhinac ay u arkaan mid dhexdhexaad ah. Sidoo kale ka fogaanshaha ee hanjabaadaha iyo adeegsiga awoodaha. Labada dhinac waa inay ka fogaadaan ficil kasta oo militari ama cadaadis ah si sida markaasi wadahadalladu ay u sii socdaan si loo yareeyo xiisaddan. Haddii la raaco tallaabooyinkan, waxaa suurtagala in sanadka 2025-ka ee foodda nagu soo hayo uu noqdo mid lagu bilaabo wadahadal midho dhala oo xal waara u horseeda khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland abada labada dhinacba. Dabcan doorasho cusub ay gashay Somaliland oo nin cusub oo furfuran oo diblomaasiya uu ku guulaystay, waxaa suurtagala go'aanada la gaaraya inay noqon doonaan kuwa dhaxalgala. Dib aanse ka qiimay doonnaa wixii dhaqangala iyo wixii dhaqangeli waayey. Intaan aadin go'aanka Puntland oo doonaysa caasimadda Soomaaliya in la geeyo Garowe, Jubbaland ayaan eegaynaa. Jubbaland albaab walba waa ay xirxirtay. Kismaayo waxaa laga taagay boorarka Axmed Madoobe oo sawir nuuc cusuba lagu dhejiyey, balse hadda waxaan helnaa warbixin kaloo sheegaysa in kulankii dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed uu ku qanciyey wakiilada beesha caalamka inuu diyaar u yahay inuu dib ugu laabto shirka madasha kana qaybgelayo ee dibna ugu laabanayo. Laakiin waa goorma? Waa 25-ka Nofembar wixii ka dambeeya, xilliga doorashada wixii ka dambeeya. Axmed Madoobe ayaa u sheegaa laleeh markii loo soo jeediyey inuu deg deg ugu laabto shirka madasha inuu aqbalay, laakiin uu yidhi waa markaan doorashada qabta kadib ayaan ku laabanaya magaalada Muqdisho oo aan ka qayb galaya shirarka madasha. Su-aashu waxay tahay, haddiiba uu furay jidka doorasho dadban, macno noocee ayay u yeelaysaa inuu dib ugu biiro shir looga hadlayo doorasho qof iyo coda? Su'aalaha taagan oo la isweydiinayo ayay arrintaasi qayb ka tahay oo u baahan iyagana in laga jawaabo. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonnaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay go'aano waaweyn xilli uu ka hadlay xalay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Bal codkiisaynu dhegaysan.
Xubnaha kaa in la badbaadiyo aan rajayn doono Koonfur Galbeed iyo walaalaha iyaga dariska ee qaaliga ah Galmudug, iyaguna inay doorashooyinkooda ku dhiiradaan. Maantay 26 sano caasumad Puntland u tahay in dhulkii dowladda laga kari waayo reer Garowe wardaaya caasumad ku ahaan mayso. Dhulka ugu ballaadhan ee dowladda ee maanta ay dowladdu degan tahay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed xilligiisii isagaa suurtageliyey inuu dhulkaasoo dhan ka qaado dadka reer Garowe hanti ahaan u leh, iyadoo ay maanta maalintaas wasaaradda caafimaad keliya ka dhisnay, maanta iyadoo dowladdii oo dhani degan tahay dhulkii dowladda, waxaa maalin walba maayarka iyo boolisku ka celcelinayaan dad dhulkii dowladda in la boobo. Waa inaynu diyaar u noqonnaa maalgashi waaweyn iyo mashaariic waaweyn baa halkan kusoo socota. Dhulka sidiisaba dowladdaa leh. Haddii loo baahdo mashaariic maalgashi, waxaa laga qaadi doonaa dadku dhulka ay leeyihiin, iska daa dhul dowladeed oo laga ilaaliye, si ay Garowe u noqoto magaalo Soomaaliyeed oo Soomaaliya isugu timaado. Waxaa layna ka rabaa inaynu xanuun badan qaadno oo magaalada lagu horumarinayo. Annaga dowlad ahaan waxaa naga go'an wax kasta oo Garowe lagu horumarinayo inaanu maayarka ku garab siino iyo golaha deegaanka la doortay, waayo mas-uuliyadda magaaladan yagaa leh. Annaga dowladda koraa xil naga saaran yahay iyo Puntland dowladnimadeeda oo dhammaystiran, laakiin xilka magaaladan horumarkeedu wuxuu saaran yahay guddoomiye Cabdulqaadir iyo golaha deegaanka la doortay. Laakiin wixii shuruuc lagu fulinayo, wixii awood lagu fulinayo, waa isla garab taagi doonaa. Magaaladan waxaa la rabaa nolosheedu inay jabnaato. Annaga waxaan ballan qaadi doonaa wax kastoo magaalo lagu horumariyo, magaalo loo dego, hadday tahay waxbarasho taya leh, hadday tahay caafimaad taya leh, hadday tahay ammaan iyo hadday tahay mashaariic horumarineed oo waaweyn. Weliba xilligan 2025 waxaa fuli doona mashaariic waaweyn oo magaaladan ay dowladdu ka qaban doonto, oo waxna mashaariicda waaweyn ay yihiin, waxna ay waxyaabo kaloo ay dowladdu fulinaysa ay yihiin. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa halkaa 1000 guri oo aada u qurux badan iyo 600 oo dambe lagu daray. Dadka degana reer Garowe maaha, waa walaalo Soomaaliyeed oo magaaladan ammaan iyo nolol usoo doontay. Waxaan rabnaa meel Soomaali oo dhan isugu timaada inay noqoto. Safarkii u dambeeyey aan Yurub ku soo marray, waxaanu meel kastaanu tagno ka shaqaynaynay inay magaaladan hesho magaalo inay la mataana noqoto oo ay horumarka iska kaashadaan. Waxaa bisha 4-teeda December imaan doona oo sida faylkii iyo diiwaankii ay Stockholm, caasimadda Sweden, ay Garowe kula mataanoobi lahayd, oo martigelinteeda Cabdulqaadir guddoomiyaha laga sugayo muddada uu joogo, waliba xildhibaan reer Puntland. Waxaa kale oo yana diyaar ah magaalada Stuttgart oo stateda Jarmalka ka mida, iyada laftigeedu in January 4-teeda ay imaan doonaan xildhibaanadii, oo iyadana la bilaabi doono magaaladan Garowe inay stateka caasimadiisa la mataanowdo. Waxaynu rabnaa qorshayaasha magaalada lagu horumarinaya inay noqdaan kuwa caalamiya, inaan guddoomiyii safar ka joogsan oo maalinba meel u duulayo, golayaasha deegaanka u duulayaan, iyadoo la keenayo qorsheeya magaalada lagu horumariyo iyo dhaqaalo lagu horumariyo. Dadka reer Garowe waa dad sababta keentay marka hore caasimadda in loogu doortaa waxay ahayd magaalooyin badan baa ka waaweynaa maalintaas. Waxay ahayd magaalo dadkeedu dad fiican yahay, dadka santar u ah, dhaqan fiican leh, ismaqal ka jiro. Maantoo dhaqaala inoo kordhay, aqoon inoo korortay, wax waliba inoo kordhayn, waxaan rabnaa inay Soomaali oo dhan aynu ku mintidno meeshan sidii loo imaan lahaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa golaha deegaanka, shaqooyinkooda Allah u fududeeyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo golaha Baarlamaanka Jubbaland oo maanta doortay shirguddoonkoodii, 25-kana dooran doona madaxweynihii 5ta sane soo socota Jubbaland, oo Jubbaland iyo Puntlandna ay yihiin mataano, bahwadaag iyo ehel wadaag iyo dhiig wadaag intaba ah. Soomaaliya isku si u ka arka jecella in isteydada kale Soomaaliyeed mintidka federaalka iyo dastuurada dowladda federaalka xubnaha ka in la badbaadiyo aan rajayn doono Koonfur Galbeed iyo walaalaha iyaga dariska ee qaaliga ah Galmudug.
Waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo sheegay inay ku mitidi doonaan si caasimadda Garowe u noqoto caasimadda Soomaaliya ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed, sida hadalkiisaba laga dheeha karay. Dhinaca kale, xiisad ayaa ka dhex taagan maamulada Puntland iyo Khaatumo, Amar ayaa ka soo baxay maamulka Khaatumo, waxayna ka jawaabeen warkii Puntland ka soo yeeray, waxayna ka mamnuuceen deegaanada Khaatumo wax walba oo ka yimaada dhinaca Puntland. Bal ila dhegeysta codkan.
Dhammaan hay-adaha nabadgelyada ee SSC Khaatumo iyo xafiisyada kale ee qusayso waxaan ugu baaqayaa, fariinna halkan aan u marinayaa dhammaan degmooyinka inaanay ka howlgeli karin hay-ado aan soo marin wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo oo aan waafaqsanayn siyaasadeenna. Anigoo ah Axmed Cabdishaaq Diriye, wasiirka qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga SSC Khaatumo, waxaan caawa shirkayga jaraa'id ku qabanaya magaalada Buuhoodle. Shirkan jaraa'id waxaan rabaa inaan kaga jawaabo xog ama war ka soo yeedhay Daawud Bisile iyo wasaaradda qorsheynta maamulka aan walahnahay ee Puntland. Run ahaantii waxaan rabaa ummadda SSC iyo dadka Soomaaliyeed ba inaan u caddeeyo sheegashadaasi inay tahay been abuur. Weliba waxaan leeyahay been abuur oo keliya maaha, waa masiibo weyn. Waa been abuur aan laga filayn nin oday ah oo xoogaal ah oo u dhashay deegaanada SSC Khaatumo. Runtii waxay ahayd nasiib darro iyo madax goosasho, laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa ficilada noocaasa ee aan laga fiirsan ee mas-uuliyiinta Puntland ee weliba deegaanadan u dhashay ama haybta deegaanadan ku abtirsanaya ay ku kacayaan inaanay wax u dhimayn wadajirka, walaalnimada iyo wanaagga dadka Puntland iyo SSC, oo ah mid Ilaahay u dooray, Ilaahayna u dhaliyay subxaana wa tacaala. Waxaan caddaynayaa warkaa wasiirka ka soo yeedhay gebi ahaan baynaanu ahayn mid xaqiiq ah. Soomaalidu waxay hore ugu mahmahdaa: ninka hashiisa dibidaabiyeeya hadhuubkiisu ka tabaa. Waxaan leeyahay Daa'udow, adiga iyo ragga kula midkaaba been abuuradka iyo dhagaraha noocan oo kalea dadkaaga aad u maleegayso waa lagugula xisaabtamaya.
Waa maamulka Khaatumo, wasiirka qorshaynta Khaatumo weeyaan ninka saas u hadlaya oo markaasi weerarka ku qaaday wasiirka qorshaynta Puntland. Xiisaduna meel xun ayay taagan tahay sida wararku sheegayaan. Wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa insha Allah.